Ka dhexeeya adiga iyo arrimaheena?
Ninkan qudbsiro igu aroosay anoo Malaysia ku cusub, deetana wuu i khiyaanay, cunugaa uurkiisa u yeeshtay, cunugii wuu igu dayacay. So ani oo intaan la kaca pressure ay u dhacay dartiisa, soo cunugiisana bil fiican ma siisto. Waxa Malaysia jooga way igu caayaan.
Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalka iga sii sheergare, meel dheer iga gaarsii. Caawa waxay ka dhex shidan tahay ama makhaayad lagu shidi rabaa niman la yidhaaho Team 27 ama reer Xaajiyow, niman la dhaho Asad Xaajiyow iyo familkiisa iyo arrimeheen ay caawa ka shidan tahay. Gabadhaas aad arkaysaan oo masaakiinta ah oo afka furatay, haddanbuu caawa muuqaalkeeda na soo gaaray, laakiin gabadhan waxaa la sheegay muuqaalkeeda ama arrimaheeda inay marar badan soo jiitameen. Hadda ay fursan weysay in Daahir Calasow ay codsato oo maxkamadda la keeno meeshaas, kadibna loogu kala qarqaado. Gabadhaas aad arkaysaan iyo say u hadlayso iyo masaakiinnimada ka muuqato iyo gabadha muraar dilaaca ka muuqda waad arkaysaan. Waxaan hadda idin turjumi kara maahan, waa anigaas muuqaalka idin soo daayay. Gabadhaas say sheegaysaba waxaa qabi jiray Asad Xaajiyo walaalkiis, ninka la yidhaaha arrimaheena, ood in badan taqaanaan oo dadkana youtuber ah, dadkana aad ay u yaqaanaan asaga walaalkiisba. Gabadhaas waxay dhahday aniga oo Malaysia ku cusub ayuu iga faa'iidaystay, kadibna barnaamij ayuu iga dhaadhiciyey, barnaamijkiina waa ku raacay. Markaan ku raacay kadibna meeshaas ayuu dhigay. Waad og tahay markaad waddan ku cusub tahay ama aad waddankaad aad ka tagto, dhurwaa dhan ayaa kaa faa'iidaysanayo oo sidii haadi kuu cunaya. Marka gabadhaas waxaad moodaa dad arxanlaawayaal ah inay u gashay oo manaxyaal ah, maadaama asaga hadduu khaldamay la rabay ayaga inay ka hadlaan oo yidhaahaan waryaa gabadha haddaad saan yeeshay, gabadha hadday hataa hooyada aabbaha dhalin, gabarh Soomaaliyeed waa walaasha, mar wax kasta waa walaasha. Marka gabadhaasaad arkaysaanba muuqaalkeeda ama codkeeda aad u maqlaysaan, wax u maciinbida way weysay. Waxay dhahday anoo Malaysia ku cusub ayuu barnaamij iga dhaadhiciyey, kadibna niman ayuu ii keensaday, wuu i mehersaday, kadibna cunug ayaan u dhalay. Markaa cunug u dhalayna wuu i furay. Haddana kaaga sii darane, dadka waa isguursadaan waana la isfuraa. Wax kale ugu daran waxay cunugii ugu inkiray, xitaa waa la dhibaateey dhahda. Taas mana ma qabataa? Mar gabdheena Soomaaliyeed waxaas ma qabataa? War muuqaalka sii sheergareeya, meel fog u gaarsiiya si uu u gaaro ninkaas dulmiga gabadha masaakiinta ku sameeyey. Hadda maanta waxay dhahday wiilkaygu wuxuu jiraa 4 sano ayuu jiraa, waa Malaysia, waan ognahay waa meel qurbo iska dhib badan oo dhibaatada aad ay u badan tahay, oo waxaa la yidhi waa meel hadday waddankaada haddayse meesha waxaad kala kulmayso waan ognahay. Marka gabadhaas waxay tihi uguma biilo, wax iguma qabto, waxa kale ugu daran waa lagu inkiray dhahday. Waa lagu inkiray, maxaa laga wadaa? Cunugaad waddo waxay cunugaad wuxuu yidhi wacal waay ayaa la dhahay, meel kasta meel istaagi kara mala. Adduunka maanta la joogo waan ognahay dadkii iska socday oo fiyowaa ama ceebka saliimka ahaa ayaaba baxsan laasan. Haddii marka lagu dhaho cunugaa lagugu inkiro ama aabihiis uu ku dhaho cunugan aniga ma dhalin, dhibaato nooceed ayaa dareemi lahayd. Dhibaatada gabadhaas ay la riimayso ama caawa ka muuqato ama ay la seexan lahay waxaas waaye. War waxaan leeyahay waxaas wax ceeba waaye, wax fiicanna maahan. Ninka hadduu xumaaday walaalihiis inay gabadha garab istaagaan oo ninka cunugaas ay gacanta qabtaan ayaa loo baahan yahay, xitaa ay biil ka bixiyaan. Gabadha marka saad arkaysaanbo wax badan ayay ka warbixisay oo inta laga soo koobi karin. Maxkamadda Daahir Calasow ayay iska soo xaadirisay, maadaama meel kasta ay soo martay, wax kaloo wax u qabtan ay weysay. Xitaa waxay dhahda waxaa u dhacay bareeshar ayaa u dhacay. Waad arkaysaan ciilka isbidayso iyo caloolxumada isbidayso iyo dhibaatada gabadhaas haysato. Arrimaheenna marka iyo Asad Xaajiyo iyo asxaabtiisaba camaamadda ayaa ka dhacday, laakiin waxaan rajaynaynaa hadday arkaan muuqaalada dadka soo duway ama la karbaashayo gabadhaas Soomaaliyeed inay si deg deg wax u qabtaan. Cunugaas ayaga ay dhaleen ay gabadha ku inkireen inay qaadan doonaan ayaa aaminsanahay, maadaama la dhahay waana abuur ayaa ka horeyso, waana abuur ayaa ka horeyso. Ilaa waxaa laga wadaa dabeecadaad u dhalanin haddaad iska keenkeento berri markas ma qaadan kartid. Haddaad dhowr beri dabeecad u iska keenkeento maalin dambe meeshaad ayaad ku laabanaysaa. Marka si kastoo aataba gabadhaas waa walaashan, gabar Soomaaliyeed waaye. Ciddii caawin karto ama ciddii culeyska iska dulqaadi karto ha garab istaagto gabadhaas. Maanta marka waxay ku sugan tahay xaalad adag ayay ku sugan tahay. Waddankay ku nooshahay waa waddan iska qurbo ah, iska nacaas. Hataa hadday Soomaaliya joogi lahayd waxaa laga yaabi lahaa culeyska maanta meesha ku haysto inay dhaami lahayd.
Meelay ku nafistay heli lahayd, waalidkeedii la joogi lahayd, waxyaalo badan ayay heli lahayd. Laakiin adoo hooyada aabbaha la joogin oo meel haddana kiradeeda iyo nolosheeda qaali ay aada joogto oo qurbanacas ah, shaqo aadan haysan oo shaqadii ay adag tahay, haddana kaaga sii darane cunugii aad haysatay oo Ilaahay jirka kaa soo gooyey, ninkii shalay inta xalaal ahaan kuu mehersaday oo ku mehersaday oo rabay cunuga aabiis inuu noqdo, xitaa haddii la kala tag Ilaahay waa bannaan tahay, dadka inay isfuraan hadday isma way bannaan tahay. La rabay maanta inuu cunugii gacanta qabto. Haddii inta gabadh intuu cunug ku furay, gabadhin bareeshar ku dhacay, ka war habeen kasta waa isla hadlaabay tiri. Xitaa muuqaalka markay maxkamadda saarneed hadalka way dhamaysan weyse. Waa isla hadlayaa, anigii waa derbiyadan fiiriyaa. Mar dhow waxaaba laga yaaba gabadhaa sida Cumar Barbar camal ayadoo Maleysi dhex ordaysa in la arko. Dadka marka waxaa lagu leeyahay hebel muxuu saan u noqday, maxay saan noqotaa lagu leeyahay. Dadka aad arkaysaan guryaha ku xiran waa dad inta lasoo xumeeyey oo dhibaato loo geystay, ayagana maskaxdooda ay dhibaataysan tahay. Ruuxa marka dhibaatada markay gaarto si isu celinayo uu u leeyahay waxbaad samri doontaa si uu leeyahay. Kadib waxaad arkaysaa sidii saaxiibka Cumar Barbar camal isagoo wadada ordaya. War dad gabadhaas waxaan leenahay Soomaaliya meel kastoo joogtaa ma hala garab istaago ninkaas nacaska ah oo gabadha inta gabarnimada dhaafiyey cunugna ku raray. Waa ha ku raro, waa ragnimo, ha guursado, ha ka dhalo, waa ragnimo. Laakiin waxa dhibaatada ah cunuga gabadha lagu inkiray, cunugaas 4 jirka ah oo ay hadda sheeganayso uu ku inkiray, oo gabadha xitaa maanta asxaabteeda aysan la qadeyn karin ama aysan isku meel aadi karin oo laleeyahay heblo wacal ayaa u jooga, taas ayaa wax kasta wax laga dhintaa. War marka waxaan leenahay Asad Xaajiyow iyo walaalihiis, ninkaas idinku walaalkiina yahay, hadduu khaldamay hadduu khaldamay walaalkiina. Waxaa la yidhi ninkii waalan walaalkiis ayaa u fiyow, idinkaa u fiyow. Asaga hadduu waashay ama uu si kale wax ka yihiin, gabadhii cunuga ku raray oo masaakiinteed, gabadhaas ninkaas si degdega inuu uga garbaxo oo u xaalmariyo ha lasoo ka shaqeeyo insha Allah. Midda kale xitaa waxay sheegtay isbitaalka in la tegey oo waraaqada lasoo baaray. Xitaa Daahir Calasow wuxuu leeyahay waraaqda waa la iisoo diray, waa arkay DNA-ga inuu asaga yahay. Markasee ku inkiri kara cunuga isaga dhalay? Gabadha say sheegtay ayada asaga ayaa qudbisireeyey, xitaa dadka asaga u keenay, isaga ii keenay dhahday, maadaama ayada ay dhahday aniga waagii aan meeshan imaanay waddanka ma garan jirin, asaga ayaa saxaab ii keensaday, asaga ayaa wax kasta dhamaystay. Wuxuu uga faa'iideystay markaas maxaa martinimada iyo waddanka ay ku cusubtahay ay uga faa'iideysatay. Laakiin siday ayada isu siisay asna ugumuusa hambaynin, intuu danihiisa ka gaaray oo ku raftay oo wuxuu raba ka gaaray ayaa wuxuu sameeyey wax aan caadi, cunugii xataa uu ka dhalay uu inkiray. Waxaa la rabay kala tag waa dhacaa, dadku wuu isdagaalaa, waa la iskhilaafa, waa la isfuraa, wax weyn maaha. Laakiin waxa ugu darnayd bointiga ugu daran ninkaas uu sameeyey oo gabadhan hadda maanta la muraar dalacsan tahay, cunuga uu ku inkiray. Cunug 4 jira u joogo, biil ma haysato, ayadii bareeshara ku dhacay, dhibaato asaga u keenaa ku dhacday, haddana cunuguu ku inkiray leeyahay aniga ma dhal, waa wacal. Harri habeen waa isla hadashaa, yaa u macayna. Marka war nimanka Soomaaliyada waxaan leenahay gabdhaha saan u dhaamo, waxaas ceeb waaye, wax laga fiican yahay waaye. Gabadha intaad mehersataan oo cunug ku rartaan oo bareeshar haddana ku ridina, waxaas wax laga fiican yahay waaye. Sumcad dil ayay ku tahay gabdhehenana, sumcad dil ayay ku tahay arrimaheena iyo Asad Xaajiwti iyo reerkiis. Waxaan leenahay si degdeg ah waa inaad gabadhaas ama ninkaas dhibaatada u geystay aada uga soo qaadaan, kadibna aad gabadhaas la xaajootan eelkeeda oo lagu qasbo inuu gabadha hadduusan rabin cunugaas asagaa dhalay inuu biisho. Ila muxuu dhalay asa hadduusan biiran karin, hadduusan gabadha waa in lagu qasbo waraaqiyo gabadha ku meersaday wixii dhan ina keen la dhahay, maadaama ay tiri gabadha waa isqod musraysanay. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaree, meel dheerna gaarsiiya. Janal kale beryahan cadaalad ayuu ka shaqeynaa, wixii la garan waaya lagu karbaashaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Wixii xog ah kasoo kordho tiimkaas maxaa lahay Asad Xaajiyow iyo asxaabtiisa iyo gabadhaas ku dhegan, waxay kasoo kordhay gabadhaas xaalkeeda inta ayaan idinku soo gudbin doonaa. Meeshan isha ku haya, waadna mahadsantihiin.